Isbeddelka Somaliland ka dhacay wuxuu ceeb ku yahay inuu gaar ahaan isbeddel ku yimaado magaalada Ceerigaabo. Waxaan rabaa oo kale inaan halka ka diro fariin nabadeed. Waxaan gaar ahaan ka dirayaa qulqulatooyinka ka socda degaanada Mudug, Gaalkacyo gaar ahaan iyo Galdogob inta udhexayso. Waxaan kaloo rabaa fariin inaan halka uga diro qulqulatooyinka ka socday ama ka soo cusboonaaday magaalada Ceerigaabo, oo runtii ah dhul la wada degan yahay, dadka reer Puntlandna ay degan yihiin, Somalilandna ay degan tahay. 30kii sanoo lasoo dhaafay waxaa lagu wada joogay heshiis nabadgelyo oo beelaha halkaa degan ay wada gaareen, oo runtii dowladda Puntlandna ay ixtiraami jirtay, dowladda Somalilandna ay muddo dheer ixtiraamaysay. Isbeddelka Somaliland ka dhacay wuxuu ceeb ku yahay inuu gaar ahaan isbeddel ku yimaado magaalada Ceerigaabo. Waxaan halka fariin uga dirayaa mas-uuliyiinta Somaliland in ay faylkaas dib u fiiriyaan.